Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ayaa kaabi ku haya deegaanka Caad, qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada huwanta ee isugu jira militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ah ayaa ilaa dhowr goobood ugu wajahan magaalada Caad oo fariisin xoogan ay ku lahayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka huwanta ee maanta kaabiga ku haya deegaanka Caad ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay inay filayaan in saacadaha soo aadan ay la wareegi doonaan deegaankaasi iyo deegaano badan oo kaabiga ku haya magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa maleeshiya dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo aadan ay la wareegi doonaan gacan ku-haynta magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo in ka badan 10 sano ay ka arriminayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab hadda ay isku aruursanayaan deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, islamarkaasna xogtaas ay soo gaartay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayay sheegeen in haddan qabanqaabada ugu dambeeyda ay ku jiraan, islamarkaasna ay kula wareegayaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Duqeymo iyo howlgallo in ka badan 3 toddobaad ka socday koonfurta gobolka Mudug ayaa keentay in xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga ambabaxaan gobolka Mudug kadib culays ay kala kulmeen diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamada huwanta ee ka kooban militariga Soomaaliya, ciidanka daraawiishta iyo maleeshiya dadka deegaanka ah. Waxaana dadka deegaanka ay warbaahinta la wadaageen in Al-Shabaabka ugu badnaa ay aadeen dhanka gobolka Galguduud, islamarkaasna halkaasi ay abaabul ay ka wadaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay u adkaysta waayeen culeyska ciidamada huwanta ah iyo diyaaradaha dowladda Maraykanka ee duqeynaya goobaha Al-Shabaab ay uga sugnaayeen koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna khasaare xoogan ay kasoo gaareen. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa fariisamo ka samaystay ilaa 10 deegaan oo Al-Shabaab laga saaray, islamarkaasna ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, ayna ka soo qaadi jiraan weerarada ay ka geystaan deegaano ka tirsan Galmudug. Abaabulka ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ah oo horey u dhibaateeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana gulafka colaadeed ay qaadeen ciidamada ammaanka iyo kuwa daraawiishta iyo maleeshiya dadka deegaanka uu imanaya xilli maalmin lasoo dhaafay ay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen deegaano badan oo Al-Shabaab fadhiisan ay ku lahaayeen, islamarkaasna ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Xamiir, Shabelle TV, Galmudug.